تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii barashada Qur-aanka Kariimka ah aad uga barateen ee TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum. Barnaamijkaas oo aad uga barateen TV-ga maalin walba oo Khamiisa xiliyadan oo kale. Walaalayaal, sidii taxanaha inoo ahayd, barnaamijku wuxuu ka koobnaa laba qaybood: qayb tadbiiqi ah oo aanu wada akhrinayno Qur-aanka Kariimka ahaa, aan isla saxayno Qur-aanka. Waxaanu kasoo bilownay Suurat Lmulk, waxaanu maraynay Suuratu Alqalam. Qeybta dambena, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaan ku qaadan doonaa waxaan ka mid ah axkaamta tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah oo ah aanu sharxayno, iyadoo aanu maraynay axkaam annuun assaakina watanwiin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala qeybta koobaad ee barnaamijka waxaanu ku bilaabi doonaa akhrintii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu maraynay Suurat Alqalam ama Suuratu Nuun walqalami wamaa yasturuun. Waxaanu ku guda jirnay qisatu asxaabi aljanna. Halkaasaan insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها، إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. إن شاء الله تعالى xalaqada dambe ayaanu Suurat Alqalam dhamayn doonaa. Walaalayaal, axkaamta tilaawada oo aan isla soo bilownay ayaan insha Allahu tacaala qaybta dambe guda geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalaha nala soo xiriiri doona inay tadbiiqa insha Allah iyo qaabkan u akhriyey inay raaci doonaan Ilahay idankiis. Walaalayaal, axkaamtii tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah waxaanu maraynay axkaamtii la odhan jiray axkaam annuun assaakina watanwiin.
Nuunta reeban iyo tanwiinta axkaamtoodii, axkaamtaas oo aanu ku sheegnay inay afar xukun yihiin. Nuunta reeban iyo tanwiinta markay ka daba yimaadaan 28-ka xaraf ee hijaa'iga ah, afar xukun ayaa ka dhasha. Waxaan soo qaadanay afartii xukun laba xukun oo ka mid ah. Xukunkii saddexaad baanu ku guda jirnay, xukunkaasoo ah alidqaam. Ka hor waxaan soo qaadanay xukunkii labaad baanu ku guda jirnay. Waxaan ka hor soo qaadanay alidhaar, xukunka labaad baanu ku jirnay alidqaam. Walaalayaal, alidqaam axkaamta intaanu ka qaadanay xukunkaas, waxaanu qaadanay qeexidiisii oo ah idkhaalu shayi fi shay, markii luqa ahaan laga hadlo laba shay oo laisdhexgeliyay inay tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadanay culimada tajwiidku idqaam waxay u yaqaanaan. Waxay ku qeexeen culimada tajwiiddu raxmatullaahi calayhim xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan oo la isdhex gelinayo, idkhaalu xarfin saakinin fii xarfin mutaxarik, xaraf reeban oo xaraf waxa weeye xarakaysan la dhex gelinayo, bixaysu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan. Labada xaraf waxay noqonayaan hal xaraf oo shadan, hal xaraf oo kale ay noqonayaan. Isdhexgelintii la isdhexgeliyey waxay noqonayaan hal xaraf oo kale mushadadan, yartaficu allisaanu cindahu irtifaacatan waaxida, oo carabku hal mar kaliya uu ku dhawaaqayo. Labadii xaraf ee uu laba jeer carabku ku dhawaaqi lahaa ayaa waxaa weeye lagu dhawaaqayaa hal mar oo keliya. Soo ma jeedid? Idqaamku marka waa macno gudo weyn. Idqaamka nuunta reeban iyo tanwiinta idqaamkaa weyn buu ku guda jiraa oo ka mid yahay. Idqaamkaas waxaanu u sheegnay inuu leeyahay lix xaraf. Lixda xaraf culimmadu waxay ku ururiyaan hadalkooda ama kelimadda ah yarmuluuna. Yarmuluuna oo ah yacni lixdii xarafba ay ku kooban yihiin, way ruclaynayaan. Yarmuluuna ya-da, ra'da, miimka, laamka, wowga, nuunka, saddex lixda xaraf weeye. Lixdaa xaraf marka nuunta reeban iyo tanwiinta ay ka daba yimaadaan, waxaanu sheegnay in nuuntii reebnayd iyo xarafkii la isdhex gelinayo, in nuuntii reebnayd iyo xarafkii la isdhex gelinayo ilaa la moodo inay hal xaraf yihiin. Idqaamkaas ku soo arooray nuun saakina watanwiin laftigiisii baa kala xoog badan. Laba qaybood baan u qaybinay. Idqaam waxaan idhi idqaam naaqisa la yidhaahdaa, oo isdhexgelintii labadii xaraf la isdhexgelinaya 100% maaha, waxyaa nuqsaan baa ku jirta. Nuqsaantaasna waxaa keenaya qunnada meesha ka muuqata. Qunnadaasi isdhexgalkii labada xaraf ay sida dhamaystiran isu dhexgeli lahaayeen waxaa hortaagan qunnada meesha ka muuqanaysa. Idqaamka naaqiska ah lixdii xaraf afar xaraf oo ka mid ah ayuu dhacaa. Waa labada afarta xaraf oo culimmadu ay ku soo koobeen, maxaan ku idhahdayey, yuuminu, waa ya-da iyo wowga iyo miimka iyo nuunka. Afartaa xaraf markay ka daba yimaadaan nuunta reeban iyo tanwiinta oo ay gadaashooda dhacaan, waan dhex gelinayaa. Dhexgelintaasna marka aan la imaanayo gunnaan samaynayaa. Soo ma jeedi? Min nuur, min waliyin walaa nasiir, min waliyin. Idqaamkaas idqaam naaqisaa la yidhaahdaa. Labadii xarafna way isdhexgaleen, laakiin isdhexgalkoodu isdhexgal dhammaystiran maaha. Idqaam kaamil ah maxaa soo haray? Idqaamka kaamilka ah oo dhammaystiran oo kii hore lidkiisa waxa weeye waa idqaamka wax qunno aan lahayn, labadii xarafna ay si dhammaystiran isu dhexgelayaan. Idqaamkaas afartii hore, afartii xaraf oo hore markii laga reebo xuruuftii lixda ahayd, waxaa inoo soo haray laba xaraf. Labada xaraf oo ah ra'da iyo laamka. Ra'da iyo laamka. Ra'da iyo laamku marka ay nuunta reeban iyo tanwiinta ka daba dhacaan, waxaa la idqaamaya idqaam dhammaystiran oo aan qunno lahayn, aan qunno lahayn wey. Qunnadu waxay ka tarjumaysaa nuuntii reebnayd iyo tanwiintii sifo ay leeyihiin wey.
Yacni xarafkii sifadiisii kii hore waxbaa ka joogay, soo ma jeedid? Makhrajkiisii laakiin maya, sifadiisii baa joogtay laakiin makhrajkiisii ma joogin. Halkan sifadiisiina ma ay joogto, makhrajkana ma uu joogo. Xarafkii nuuntii reebnayd iyo tanwiintii nuunta ku jirtay, marka ra iyo laam ay ka daba yimaadaan oo ra'da iyo laamtu ay gadaal dhacaan, nuuntii waa la waayayaa, sifadeediina waa la waayayaa, makhrajkeediina waa la waayayaa, ama xukunkeediina waa la waayayaa. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa idqaam dhammaystiran oo isdhexgal dhammaystiran. Xarafkii dambe ayaa waxa weeye keliya la xusaya, la sheegaya. Marka haddaad damcadid maalan min rabbihim, inaad maalan qoraal ahaan oo kale marka lagu dhawaaqayo aad qoraal u qortid, nuuntii unbaad reebaysaa, ra'dana waa shadaysaa. Min rabbihim, miim reeban, miim hoos dhigan oo aad ku xiriirisay ra'shadan, saasoo kalea loogu dhawaaqaya min rabbihim. Xukunkaas idqaamka qaabkaasaan uga soo hadalnay. Waxaanu nidhi idqaamka haddii la idqaamayo waxaa shardi u ah in uu laba kelimadood dhaco, yacni laba kelimadood inuu kala dhaco oo nuuntii reebnayd iyo nuuntii reebnayd iyo xarafkii aysan hal kelimad wada dhicin. Hadday hal kelimad wada dhacaan, shiddaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed si shiddadaa iyo looga baxo ama cabsidaa looga baxo, idhaar baa la samaynayaa oo waxa weeye waa la idhaarinayaa, wax qunaana lala iman mayo, labadii xarafna la isdhex gelin mayo. Waxaana la yidhaahdaa idhaarka noocaas oo kale ah idhaar mutlaq. Idhaar mutlaq, idhaar mutlaq waxa weye idhaar aan waxba ku xirnayn, aan waxba muqayada uu ku yahay aysan jirin. Idhaarkii noocii hore aan soo aragnay waxaa la ohan jiray idhaar xalaqiya. Maxaa lagu xiray? Inuu xalaqi, xalqi baan ula jeedaa. Idhaar xalqi maxaa waxaa lagu qayday inuu xalqiga xuruuftiisu ay ka soo baxaan. Idhaarkan wax shardiya iyo wax qayd ah ma leh, idhaar mutlaqa la yihahdaa. Maxaa yeelay kuma xirna idhaarada soo socda, maalan miim saakina oo kale idhaar shafawi baa la odhan doonaa. Maxaa yeelay xarafka, maxaan ku rahdaye, mudharka xarafka ka daba yimidi waa xaraf shafawi ah. Walaalayaal, marka saasaa loogu magacaabay. Kani marka shafawina ma aha, xalqina ma aha, sidaa darteed ba waxaa loogu magacaabay idhaar mutlaq. Waxaan idhi qur'aanka idqaam hal kelimad wada dhacay qur-aanka meelo badan buu kusoo arooray, laakiin haddii lasoo ururiyo, la dabagalo, afar kelimadoodoo soo noqnoqotay in weeye. Waxaana ugu badan kelimadda la yidhaha addunya baa ugu badan oo meelo badan qur-aanka soo aroortay. Qinwaan iyo sinwaan iyo bunyaan, afarta kelimadood qur-aanka meel kastoo aad ku aragto idhaari oo idqaam ha la iman. Haddii lagu weydiiyo sababta aad u idhaarisayna, waxaad leedahay waxaa weeye fii kalimatin waaxidatin bay wada dhaceen. Shardina waxaa idqaamka u ahaa, idqaamka axkaamta nuun saakina watanwiin, waxaa shardi u ahaa oo lagama maarmaan u ahaa in ay laba kelimadood ay dhacaan, nuuntii reebnayd iyo xarafkii ka daba yimid. Culammadu raxmatullahi calayhim, cafwan, mowduucaas tafaasiil badan bay geliyeen, laakiin insha Allahu tacaala intaasaan ku koobaynaa. Amhilo waa qur-aanka waa ay ka buuxdaa, maalan nuunta oo kale, fadakir in nafacat dikra, in iyo nafacat, markii nuuntii reebnayd ay nuuni ka daba dhacday, in nafacat dikra. Ya-da oo kale oo tanwiin leh, ama nuuntii tanwiintii oo nuuni ka dambeysay, cadaaban nukra, cadaaban nukra markaan ku dhawaaqayno waxaa weeye qunnaa ku jirta oo khayshuumka codkaa ka soo baxaya ama sawdkaa ka soo baxaya ayaa la socda isdhexgelintii labadii xaraf la isdhexgeliyey wey. Tusaale kale, ya-doo kale, an yashaa Allah, ilaa an yashaa Allah, yashaa Allah, ilaa an yashaa an. Waxaan marka runtii xalaqadii hore ka soo hadalnay dadka qaarkood wow, xarafka alwaaw walyaa marka idqaamka ay ku samaynayaan in ay mararka qaarkood gunadii oo dhan ka tagaan oo macnuhu markaa uu noqdo ilaa an yashaa, an yashaa Allah. Wowga oo kale uu noqdo miwaliyi, miwaliyi. Arrinkaasina sax maaha. Waxaa loo baahan yahay, waxaa ku kala saaraysaa kan saxda ah iyo kaan saxda ahayn. Kan saxda ah Markaa ku dhawaaqaysid sankaaga haddaad taabato, cod gariir baad dareemaysaa. Kaan saxda ahaynna wax gariira ma leh, wax codana ma leh. In sha Allahu tacaala idqaamkii sidaasaan uga gudbaynaa. Xukunka ku xiga oo runtii xukun sahlan ah ayaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa. Hadda kala bar baanu soo dhammaynay axkaamtii annuun saakina watanwiin. Afar xukun bay lahaayeen, labaanu soo qaadanay. Runtiina way fududaayeen, aad bay u sahlanaayeen. Waxaanu soo qaadanay idhaar ama idhaar xalqi, waxaanu siinay lix xaraf. Idqaam baan soo qaadanay, isagana lix xaraf baan siinay. 28kii xaraf 12 haddii laga jaro maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya hal iqlaaba iyo 15 waxay yihiin, 14 waxay yihiin ikhfaa ah. Walaalayaal, marka intaas ayaa inoo hartay. Halka waxaan u gudbaynaa xukunka ku xiga oo ah aliqlaab. Xukunkaas baan insha Allahu tacaala wax ka qaadanaynaa. Su'aalaha la isweydiin karo intaana iqlaabka la gelin waxaa weeye inaad ka jawaabi karaysid su'aalaha soo socda. Annuunu saakina maxaa la yidhaahdaa? Tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Axkaamta ka dhalanaysa nuunta reeban iyo tanwiinta markay xuruufta hijaa'iga iyo 28ka ka daba yimaadaan maxay yihiin? Idhaar maxaa la yidhaahdaa? Xuruuftiisu maxay yihiin? Tusaale ka samee oo tusaale u keen. Kelimad hadduu dhaco tusaale u keen, hadduu laba kelimadood dhaco tusaale u keen. Maxaa la yidhaahdaa idqaam luqa ahaan iyo isilaax ahaan? Waa su-aal lagu weydiin karo. Idqaamka biqunahahi hadduu kelimad dhaco fi kalimatin waaxida maxaa lagu magacaabaa? Xukunkiisuna muxuu noqonayaa? Idqaam biqunna maxaa la yidhaahdaa? Imise xaraf buuna leeyahay? Tusaalena u keen. Su-aalahaas waa inaad ka jawaabi karaysaa. Waa waxyaala aan horey usoo qaadanay, waa inaan insha Allahu tacaala muraajacayno. Waana axkaam runtii aad iyo aad u sahlan oo qof walba uu fahmi karo. Xukunka xiga waxaa la yidhahdaa aliqlaab, macnihiisu yahay rogid. Shay weji lagu yaqaanay oo wejigiisii laga rogo. Soo ma jeedi? Shay baa halkaa yaalay, dhinaca kale u rog, waa rogtay. Qalbi baa la yidhahdaa rogid. Culamaa tajwiidku waxay u yaqaanaan nuunta reeban iyo tanwiinta oo iyaduna nuun reeban ah oo loo bedelo miim, loo bedelo miimtaasoo qunno leh. Nuuntii reebnayd iyo tanwiintii baa waxaa loo bedelayaa miim baa loo bedelayaa la quneeyey. Soo ma jeedin? Waa goorma? Haddii nuunta reeban iyo tanwiinta ay ka daba yimaadaan xarafka la yidhaahdo ba'da. Arrinkaasina waxaa mar walba la socda qunno dhammaystiran ayaa la socota. Marka waxaan idhi iqlaabku hal xaraf keliyuu leeyahay, waa xarfu albaa. Xarf albaa, xarafka ba'da, haddii tanwiinta iyo nuunta reeban uu ka daba yimaado, waxaanu qalbi ku samaynaynaa oo bedelaynaahi ba'da maaha ee waa nuunta reeban iyo tanwiinta. Walidaalika musxafka waxaad ku arkaysaa nuuntii reebnayd oo dushiisa ay saaran tahay miim yara. Macnaheedu waxa weeye nuuntii reebnayd miim baa loo bedelay. Macnuhu waa sidaas. Iqlaabku fii kalima wuu dhici karaa, fii kalimataynna wuu dhici karaa, oo sidii idqaamkii aanu kusoo marnay inuu fii kalimatayn kaliya uu dhici karo, laba kelimadood oo kala duwan, nuuntii reebnayd ay kelimad dhacdo, xarafkii inuu ka dambeeyeen uu kelimad kala dhaco, shardi uma aha. Yani labadaba waa ay dhici karaan, fi kalima waaxida, fi kalimatayn, labadaba waa ay dhici karaan. Waxaa tusaale inoo ah mathalan falamaa anba'ahum biasmaa'ihim. Anba'ahum, anba'a waa ficil, soo ma jeed? Nuun reeban ba baa ka daba timid. Waxaa weeye waxaan siinaynaa xukunkii iqlaabka ahaa nuuntii reebnayd iyo tanwiintii baan waxaan u bedelaynaa miim u bedelaynaa. Tusaale kale min bacdi, tusaalayaasha caanka ah, nuun reeban oo ba ka daba timid waxaan u bedelaynaa nuuntii reebnayd ayaa waxaan u bedelaynaa miim qunaysan oo qunno leh.
Khabiiran basiira, khabiiran basiira. Ayadana tanwiinta nuunta ku jirta ayaan waxaan u bedelaynaa, waa maxay? Miim ayaan u bedelaynaa. Sidee marka loogu dhawaaqayaa min bacdi oo kale? Sidee loogu dhawaaqayaa? Waa fahmi karaynaa nuuntii marka la bedelo in waxa weeye miim loo bedelo, xarafka ka dambeeyana lagu dhawaaqo. Laakiin culamadu raxmatullaahi calayhim waxay leeyihiin miimtaasi mukhfaah weeye, oo waxa weeye xoogaa qarin ah baa ku jirta. Maxaa marka loola jeedaa? Marka lagu dhawaaqayo ayaa laga dareemi karayaa. Marka lagu dhawaaqayo inaan bushimaha si adag isugu qabanno, waxaa laga yaabaa codad kaloo ziyaadaha inay ka soo baxaan oo qofku min bacdi u yidhaahdo. Soo ma jeedid? Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen marka lagu dhawaaqayo waxaa lagu samaynayaa itbaaq khafiif ah oo aan lagu adkaynayn, daqdina lagu samaynayn. Yani mm oran maysid, mm oran, min bacdi oran maysid, ee bushimihii baad si fudud isu saaraysaa, min bacdi, min bacdi, min bacdi. Culimada mucaasiriinta raxmatullaahi calayhim ama soo dhowaaday ayaa waxay yani la yimaadeen raxmatullaahi calayhim wax la yidhaha furja, oo qofku marka uu iqlaabka ku dhawaaqayo inuu xoogaa afka kala qaado. Runtiina qur-aanka sidaasaan ku xifdinay, furjadaasaa caan baxday oo aan weli iska goyn la'nahay. Laakiin culimada muxaqiqiinta ah raxmatullaahi calayhim waxafidahum Allah waxay leeyihiin furjadaasi asal ma leh, culimmadii horena ma aysan sheegin. Waxaa keenay culimo dambe oo runtii cusuur aan naga fogeyn ah, 60 sano, 70 sano mootan ayaa waxaa weeye la yimid. Insha Allahu tacaala qadar istiraaxa baan qaadanaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طبتم يا أهل القرآن.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Sayid Almursaliin.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Waa musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan. Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor, duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday, dhalashadii nebiga iyo soo barbaaridiisii, bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta, dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر الهادي اليهود، حين أبصاروا جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
من غدر اليهود ما له أبدا حدود. Xajkii sagootinta, geeridii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin. Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano. Sayid Almursaliin.
طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaanu maraynay aan ku guda jirnay axkaamtii ama xukunkii alikhfaa oo halka xaraf lahaa, xarfulbaa. Waxaan soo sheegnay marka lagu dhawaaqayo Miimta nuuntan miimka loo bedelay, miimtaasi waxaa la doonayaa in si tartiiba loogu dhawaaqo. Culimadu raxmatullahi calayhim waxay leeyihiin falyuskin ilmiima bitalatufin, si miimka si fudud ha u waxa reebo, min gayri hiqalin walaa tacasufi, isagoo oonan adkaynayn oo dee ka badbadinayn, soo ma jeedid, xadka aan dhaafinayn. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen waa cinda akthari ahli aladaa sida ay yeelaan weeye, laakiin waxay ka dayriyeen bacdu annaas walquraa almutaakhiriin qaabka ay sameeyaan oo infitaaxa ah ama furjada ah oo la oranayo min bacdi min bacdi, oo bushimihii la kala qaadayaba. Muxaqiqiinta sida maalan Doctor Ayman Suweyd oo kale, xafidahu llah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, runtiina waa nin aada u dabagalay oo alcaalam alislaami meelo badanna ka qaatay cilmiga qiraa'aadka. Waxa uu xaqiijinayaa oo akidayaa, culimo badan oo kalena ay akideen furjadaasi inaysan asal lahayn, inaysan asal lahayn. Laakiin waxaad moodaa in sidaa lagu tegey qofkii marka ka dadaali kara waa sidaasa wanaagsan, maadaama la yidhi waa wax culimadii hore aysan ogeyn, waa wax ka dambeeyey Ibnuljazari raxmatullahi, waa wax qariib oo jiddan aad u dhow, oo weliba culimada qaarkood ay aad ugu talax tageen ilaa ay ku khasbeen quraa qaari kasta oo idaacadaha ka akhrinaya hadduusan sidaa u akhrin inaan idaacadda loo ogolaan ama telefishinka aan loo ogolaan. Marka furjadaas waxaan leeyahay culimada muxaqiqiintaha siday yidhaahdeen waxaa lagama maarmaan ah qofku in uu ka taxadaro oo uu la yimaado culimmadu waxay sheegeen oo ah bushimaha marka lagu dhawaaqayo inaan aad la isugu dhejin, oo sida dadkii mubtadi'iinta min bacdi aysan odhan, si tartiiba la isu saaro oo la yidhaha min bacdi min bacdi min bacdi, xoogaa yacni la isa saaro. Insha Allahu tacaala wiciddii ugu horreysay ayaan gelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, reer Hargeysa kusoo dhawaada.
هيا هيا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Hal mar kusoo celi.
نحن محرومون.
Caasho, hal mar falama ra'awha.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
An yubdilana, yubdilana soo maaha? Caaisha, yubdilana.
أن يبدلنا.
Ha
هذا
ha hey.
أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون. إن لكم فيه لما تخيرون.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لا تحكمون. هم أيهم ذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Maanta ma keligaabaa?
Maanta keligay weye.
Maa sha Allah. Ka warraba axkaamta, waa taad igu tiri mar hore, waa taa igu tiri axkaamta waxbaa iiga bilaaban, laakiin insha Allahu tacaala waa la socotaa. Waxaan rajaynayaa Caaisha khadkay ayaa ka go'ay. Walaalayaal, marka axkaamtii hadda aan soo qaadanay waxaa laga yaabaa casharkeenna inay ay ku jirto axkaamtii nuun saakina watanwiin. Insha Allah maanta waxaan ku ekeynaynaa xukunka la yidhaahdo aliqlaab. Aliqlaab oo hal xarafa iyo 12 xaraf oo hore usoo qaadanay, waa 13 xaraf. Waxaa halkaa noo harsanaanaya 15 xaraf oo uu leeyahay xukunka alikhfaa. Insha Allahu tacala usbuuca dambe aan qaadan doono, axkaamta ku jirtaan insha Allahu tacaala aan ogaan doono, Ilahay hadduu nafta noo daayo. Axkaamtaas haddaan isku dayno wax un ka mida inaan ka raadino mukaalamo insha Allahu tacala wacid kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Macna waa axkaamta su'aal iga weydiinaysay go'ay ku soo noqo. Calaykum salaam.
Baaraka Allahu fiik Caaisha. Axkaamtaas insha Allahu tacaala waxun waa ka faa'iiday oo waa la socotaa insha Allah. Soo saas maaha Caaisha?
Macna waa la socdaan, maasha Allah. Macna.
Baaraka Allahu fiiki. Insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiyo, Allahna idin xifdiyo meel walba aad joogtaan. Insha Allah waana wada soconaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Haya macalin, jazaakum Allah macna.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Baaraka Allah Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Haddaan mathalan isku dayno inaan wax uun ka aragno, aan ka fiirino, mathalan faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, tanwiin daadka tanwiinta ku jirta waxaa ka daba timid, waxaa ka daba yimid xarafka ya-da la yidhaahdo, calaa bacdin yatalaawamuun. Waxaa weeye waa labadii xaraf oo isdhex gelinayaa anoo gunna la imaa, bacdin yatalaawamuun. Casaa rabbuna an yubdilana, an yubdilana, nuun reeban oo waxaa ka daba yimid xarafka ya-da ah ayaa ka daba yimid. Waxaan sidoo kale arkaynaa khayran minha, waa tanwiin, waxaa ka daba yimid xarfkii xarfulmiim, waa idqaam, idqaam bigunna weeye, khayran minha baan odhanayaa. Wahaakada waxaad ka helaysaa axkaam badan oo noocaas oo kale ah ayaad ka helaysaa duruusta ama xukun kastoo aan qaadano waxaad ka helaysaa wax munaasib u ah oo ku jira. Am lakum aymaanun calayna, aymaanun tanwiinta nuunta ku jirta waxaa ka daba dhacay xarafka caynka ah, waa xukun aan horey usoo qaadanay oo xukunkii la ohan jiray alidhaar. Haddii tanwiin ay cayn ka daba timaado idhaar wey. Am lakum aymaanun calayna, aymaanun calayna, wax qulna u yeeli mayno. Wahaakada saasaa loo baahan yahay qofku inuu isugu dayo cashar kasta oo aan qaadanno inuu axkaamta ka soo saaro insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala jeclahay maanta inaan sidoo kale inta barnaamijka inooga dhiman aan qaadanno laba calam ama laba sheekh oo culimada muslimiinta ka mid ah, weliba ku caanbaxay Qur'aanka Kariimka ah. Labada caalim saan hadda qaadanno axkaamta tajwiidka ayaan qaadanno, waa axkaam ku caanbaxday inay yihiin axkaamta tajwiidka ah ee riwaayatu Xafsin can Caasim. Dadka markii ay sheekaysanayaan waxay yidhahdaan riwaayatu Xafs baan garanayaa, Xafsa keliyaan aqaanaa. Soomaalidu sidaas yidhaha, Xafsa ta bay ku daraan, laakiin waa Xafs oo wax ta'a ma leh. Xafs can Caasim waa riwaayadda hadda caalamulislaami ugu badan oo la akhriyo. Caalamka islaamka oo dhan waa la wada akhriyaa, allahuma marka laga soo reebo dalal kooban. Maalan inkastoo qaaradeenna Africa Ay tahay qaaradda keliya oo gudaheeda laga helay afar riwaayadood, qaaradda keliya oo gudaheeda la akhriyo afar riwaayadood. Afartaa riwaayadood waxay kala yihiin riwaayat Abu Camr Albasri, maxaan ku yidhaahdayey, Abu Camrada ama Duuri can Abi Camrin Albasri raximahum Allah. Riwaayada Duuri baa loo yaqaanaa. Soomaaliya waxaa looga aqoon jiray Camrada. Waxaa moodaa hadda inay sii gabaabsi tahay, waxay u baahan tahay in la nooleeyo, oo waxa weeye riwaayadaas dadkii hore waayeelka ahaa iyo dadkii hore wamaa adreeka baan dugsiyada kusoo gaaray iyadoo la akhriyo camradaas. Duuri can Abi Camrin Albasri, Adduuri can Abi Camrin Albasri, waxaa caan ku ah dalka Soomaaliya oo hadda ay sii gabaabsi ay sii tahay, iyo dalka Suudaan. Waxaa laga yaabaa Itoobiyana in laga helo, laakiin waxaa caan ku ah dalka Suudaan. Soomaaliya iyo Itoobiyana gabaabsi bay kusii tahay. Riwaayadda labaad waa Warsh can Naafic. Soo ma jeedid? Warsh can Naafic waxaa laga akhriyaa dalalka Maqrib Alislaami ama Almaqrib Alislaami ama Almaqrib Alcarabi, sida Aljazaa'ir, Almaqrib, Algeria, Morocco, Mauritania, Nigeria, Senegal, Mali. Dalalkaas islaamka ah ee galbeedka Africa ku yaala waxay ku caanbaxeen Warsh can Naafic. Sidoo kale dalka Libiya iyo Tunisia qeyb ka mid ah ama dalka Tunis waxay ku caanbaxeen riwaayadda leeyahay Qaaluun can Naafic, Qaaluun can Naafic. Marka aan marka leeyahay riwaayadda leeyahay Qaaluun can Naafic ama Warsh can Naafic, ama aan leeyahay Duuri can Abi Camri Albasri, riwaayaddu waxaa iskale ardayga. Mathalan waa aniga oo macalinkaygii ka warinayo kale. Cali baa wuxuu ka warinayaa sheekhiisii Sheekh Maxamed Sayid Alkhayr oo kale, oo aan runtii riwaayadka Duuri ka qaatay, xafidahu llah, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo. Anigu raawigii baan ahay, sheekhuna waa qaarigii. Mathalan sheekha arday kalaa kala ka qaatay, anigu raawi baan ahay, ardayga kalena waa raawi kale. Xafs oo kale mathalan wuxuu ka qaatay oo sheekhiisii ahaa Caasim. Caasim marka laba arday buu lahaa oo ku caanbaxay, ardaygiisii Shucba iyo ardaygiisii Xafs. Labada arday baa ka qaatay. Asagu waa qaarigii, qiraa'adii asagaa iska leh. Yaa ka kala qaatay? Laba arday oo raawiyaan ah oo ka kala wariyey. Marka waxaa maqalaysaa riwaayadda Xafs baan ku aqrinayaa, oo Soomaalidu ay Xafsa yidhaahdaan. Riwaayadda Xafs ayaan insha Allahu tacaala maanta waxaan baranaynaa Xafs cidda uu ahaa iyo sheekhiisii Caasim cidda uu ahaa. Walaalayaal, riwaayaddaas waa riwaayadda maanta caalam alislaami ugu badan oo la akhriyo. Taariikhdii insha Allahu tacaala ay ku caanbaxday iyo sida ay u faaftay waqtiyo dambe ayaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Xafs waxaa la oran jiray raxmatullaahi caleyh Xafs ibnu Sulaymaan. Waa sheegnay, Xafsah maaha, waa Xafs ibnu Sulaymaan ibnu Lmugiira Abu Cumar baa la oran jiray, ibnu Abi Daawuudin Alasdiy Alkuufiy Albazaaz baa la oran jiray, nisbatan libeyci albaz aw athiyaab. Waxaa Albazaaz loogu bixiyey maxaa yeele dharka ayuu iibin jiray. Culimadii hore raxmatullahi calayhim mihan bay lahaayeen, shaqooyin bay lahaayeen ay irsaaqadooda ka raadsadaan wey. Kunyatuhu Abu waxaa lagu magacaabi jiray ama lagu kuniyeyn jiray Abu Cumar raxmatullaahi caleyhi. Taabici buu ahaa. Wuxuu dhashay sanadkii 90 ayuu dhashay. Qiraa'adana wuxuu ka qaatay si dhammaystiran, wuxuu ga qaatay Caasim oo ah adeerkiis oo hooyadii qabay. Hooyadiis marka ay dhashay Xafs ayaa ay guursatay kadib Xafse aabihiis, Xafs aabihiis waxay guursatay Alimaam Caasim raxmatullaahi caleyh. Idan rabiibuhu buu ahaa, gurigiisu kusoo barbaaray, adeerkiisuu ahaa, waana sheekhiisii uu Qur-aanka ka qaatay. Abu Cumar Iddaani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: wa huwa aladii akhada qiraa'ata Caasim cala annaasi tilaawatan. Waa Xafs waa ninkii ka qaatay qiraa'adii Caasim raxmatullaahi calayhi uu lahaa. Wuxuuna degay Baqdaad, faaqra'a biha, waana dadkiibuuna u akhriyay oo baray. Wajaawara bimakka faaqra biha aydan. Kadibna Maka ayuu tegey oo uu muddo ku noolaa, dadkiina waa uu baray. Idan riwaayaddii Caasim Oo isaguna taabici jaliila ahaa oo macallinkiisii ahaa ayuu caalamka ku faafiyey wey. Culimmadu waxay xaqiijinayaan Caasim ardadii wax ka qaadatay ninkii ugu qiimaha badnaa, uguna xifdiga badnaa, uguna aqoonta badnaa inuu ahaa Xafs raxmatullaahi calayhi. Kaana Xafs, wuxuu leeyahy Abu Haashim, kaana Xafs aclama asxaabi Caasim biqiraa'ati Caasim. Wuxuu ahaa kan ugu badiya qiraa'adii Caasim. Ardadiisa kaleo dhan waxaa ka badiyey Caasim, Xafs ayaa ka badiyey. Xataa riwaayadda kale Shucba ah, qaariga raawiga wariyey Xafs ayaa ka xifdi badnaa oo waxa weeye ka dadaal badnaa raxmatullaahi calayhim. Imaam Dahabi wuxuu yidhi: wahuwa fi lqiraa'ati thabtun, thabata daabitan, yacni qiraa'ada aad iyo aad buu ugu caanbaxay oo xifdigeeda uu u qabtay oo uu aad u xifdiyey wey raxmatullaahi calayhi. Taabicigaas jaliilka ah ee waxa weeye ka qaatay Caasim, dhashay sanata 90 ayaa weeye riwaayadda aan hadda akhrino. Xataa dalka Suudaan aada ugu badan oo laga yaabo khalaawida meelaha qaarkood. Marka haddii la yidhahdo dalka Suudaan Xafs iyo Duuriya u badan, Xafs baa u badan masaaxiifta xaggeeda iyo dugsiyada Qur-aanka lagu barto. Dugsiyo badan oo Qur-aanka lagu barto sida galbeedka iyo gobolka Aljaziira iyo meelo badan oo ka mid ah waxaa lagu bartaa Duuri ayaa lagu bartaa, lakin waxaa moodaa Xafs weli inay aada u badan tahay waa moodaa. Xafs Ibnu Sulaymaan raxmatullahi caleyh ninkaas ayuu ahaa. Haddana insha Allahu tacala waxaan qaadanaynaa macalinkiisii oo ahaa Caasim ibn Abinajuud Alkuufi raxmatullahi calayhi. Caasim waxaa la oran jiray Caasim ibnu Abinajuud. Aabihii waxaa la oran jiray baa la yidhi Cabdullaahi, kunyadiisuna Abunajuud buu ahaa. Hooyadii waxaa la oran jiray Umu Caasim baa la oran jiray. Kunyadiisa Caasim raxmatullahi caleyhi waxaa la oran jiray Abu Bakr, wa huwa asdiyun kuufiyun, reer Bani Asad oo Kuufi ah, wa axadu alquraa'i asabca, qiraa'aadka toddobada ah ayuu ka mid yahay quraa'dooda caanka ah ee caalam alislaami maanta la daraaseeyo, la barto, waana taabici jaliila. Caasim marka ayuu Qur-aanka ka qaatay silsiladiisa ilaa nabiga ay gelayso radia Allah calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabadii uu ka qaatay iyo taabiciintii uu ka qaatay ayaan ogaanaynaa. Xafs, Caasim radia Allahu canhu waraxmat ullahi calayhi wuxuu ka qaatay Abi Cabdiraxmaan Assulami oo taabici jaliila ahaa oo yacni wax badan loo soo qaataa markii zuhdiga iyo raqaa'iqda iyo laga warramayo. Abi Cabdiraxmaan Assulami radia Allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan la kulmay 30 saxaabadii ka mid a ridwaanullahi calayhim, mid kastana wuxuu naftiisa uga baqayaa nifaaq ayuu ka baqayey wey. Waa sidoo kale ninka laga wariyey in uu yidhi Qur-aanka dadka bari jiray, uu yidhi: 40 sano halkaa waxaa i fariisiyey xadiidkii Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiidkaas ayuu waxa weye tadbiiqin jiray. In sha Allahu tacaala Caasim baan xalaqadeena dambe kasii wadi doonaa. Inta aanu barnaamij dambe ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وصدور تشتاق إلى.